Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah saraakiisha Dhulbahante oo dalab xasaasiya u diray gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiire Faratoon. Laba arrin oo culculus ayay si weyn uga dalbadeen. Haddaba maxay kala yihiin? Waxaan idiin hayaa macluumaad iyo xogo kooban oo ku saabsan dalabkan kasoo yeeray saraakiisha Dhulbahante. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka jufada Jaamac Siyaad, ayaa kulan deg dega magaalada Laascaanood ugu yeeray dhammaan garaadada jufooyinka Dhulbahante, waxaana uu ka dalbaday gaadiidka dagaal, hubka iyo dhammaan ciidankii ka baxay gudaha magaaladaasi inay dib ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waxaan idiin hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku aadan kulankan deg dega ee ka dhacaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxyaabaha diiradda lagu saarayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa lagu soo waramayaa in Siciidani mar kale gaadiid dagaal uu gudaha magaaladaasi soo geliyay, isagoo damacsan in uu ka dhabeeyo amarkiisii ahaa in xabsiga loo taxaabo xubnaha waaweyn ee mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, saraakiisha Dhulbahante ayaa dalab xasaasiya waxay u direen gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Saraakiisha Dhulbahante ee kamid ah ciidanka militariga Somaliland ayaa la wadaagay qodobo waaweyn gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana ay u sheegeen inay u baahan yihiin in deegaanadooda si deg dega loo xoreeyo. Saraakiisha ayaa sheegay in iyagu ay diyaar u yihiin inay hogaamiyaan dagaalada iyo howlgallada lagu qabsanayo deegaanadooda, waxaana ay sheegeen in iyagu ay qeyb weyn ka qaadanayaan sidii howlgallada iyagu ay u hogaamin lahaayeen. Waxay tilmaameen in howlgalka dhowaan bilaabanaya isagu qeyb ka noqdo, waxaana sidoo kale ay soo bandhigeen in saraakiishu ay diyaar u yihiin godadka, saldhigyada iyo meel kasta oo ay ku jiraan ciidamada huwanta in ay kala soo baxaan. Saraakiisha Dhulbahante ee kamid ah ciidanka militariga Somaliland ayaa sheegay in iyagu aysan u dulqaadan karin in ay kusii sugnaadaan xerada Gooja Cadde ee duleedka Laascanood, deegaankoodina ay ku sugnaadaan dad ka yimid dhankaas iyo deegaanada maamulka Puntland. Saraakiishan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay cabasho xoogan ka muujinayeen dhibaato xoogan oo dadkooda loo geysanayo, waxaana ay sheegeen in caruurtoodii, haweenkoodii iyo dhammaan eheladoodii in muddo ah aysan hakin. Taas ayay ku sheegeen inay tahay nasiib daro, waxa ay tilmaameen inay u baahan yihiin in lasoo dedejiyo howlgalka lagu qabanayo deegaanada bariga gobolka Sool. Gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland ayay sheegeen in markii la doortay kadib uu ku dhawaaqay inuu hogaamin doono howlgallada ka bilaabanaya gobolka Sool. Taas ayay ku sheegeen in gudoomiyuhu loo baahan yahay inuu ka dhabayo arrinkiisii ahaa inuu hogaaminayo howlgalladaasi. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soconayay diyaar garow xoogan oo ay sameynayeen ciidanka Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadaasi ayaa loo diyaarinaya howlgalka ka dhanka huwanta ku sugan qeybo kamid ah gobolka Sool, waxaana ciidamadu la sheegay in ay diyaar u yihiin sidii ay u ballaarin lahaayeen howlgalladaasi, iyagoo soo qabqabanaya xubnaha kala duwan ee huwanta. Saraakiishan ayaa sidoo kale waxay la kulmeen taliya Mahad Cambaashe oo ah sargaal sare oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, waxaana sargaalku ay ku wargeliyeen in ciidamadani cudud ciidan aysan ku yareen, hubkoodu u dhammaystiran yahay, gaadiid dagaal iyo rasaas intuba ay haystaan, keliya ay u baahan yihiin in howlgalku ay bilaabaan. Saraakiishan ayaa sheegay inay cagta marinayaan ciidamadan kooban ee ku sugan deegaanada duleedka ka Laascaanood, kuwaasina iyagu ay diyaar u yihiin sidii ay uga howlgeli lahaayeen. Marka la eego dalabkan xasaasiga ee kasoo yeeray saraakiisha Dhulbahante ayaa muujinaya dhiiranaanta ciidanka Somaliland, gaaraan ciidamada kasoo jeeda gobolka Sool, waxaana ciidamadani inta badan ay dalbanayaan sidii ay howlgalka usii bilaabi lahaayeen, maadaama ay sheegeen in ciidamadani huwanta ay dhibaato xoogan ku hayaan dadkooda. Ciidamada huwanta ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa laga soo sheegaya dhibaato xoogan oo ay ku hayeen shacabka ku dhaqan gudaha Laascaanood iyo deegaanada miyiga ama baadiyaha, waxaana shacabku ay sheegayeen in dhibaato ba'an ay ku hayaan ciidamadani. Inta badan waxyaabaha lagu eedeeyay waxaa ka mid ah in habeenkii saqda dhexe ay guryaha u dhacaan, iyagoo kolkaas kasoo qaadanaya agab iyo wax kasta oo guryaha yaala. Waxaa sidoo kale ciidamadan lagu eedeynayaa in haweenku xitaa ay kufsanayaan, iyagoo oo sameynaya in habeenkii si qarsoodiya guryaha ay usoo galaan.
Laascaanood iyo deegaanada ku dhowdhow inta badan waxaa guryaha lagu xaroodaa marka laga baxo salaada maqrib, xitaa cishaha lama sugo, maadaama shacabku ay dhibaato xoogan ku qabaan ciidamadan huwanta, kuwaas oo iyagu habeenkiina u diiday in dadka shacabku ay ku noolaadaan ama si markaasi macquul ah ay ugu socdaan guryaha iyo qeybaha kala duwan ee magaalada. Waxaana ciidamadan ay yihiin kuwa iyagu si toosa u baaranaya shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka reer miyiga ayaa sheegay in xitaa ay ka qaadanayaan xoolahooda iyagoo arkaya ayay ku horgooracayaan, taas ayayna ku sheegeen inay tahay dhibaatada xooggan oo ay ku hayaan shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka reer miyiga ayaa si toosa usoo bandhigay in iyagu ay qaateen hubkooda, markaasina diyaar ay u yihiin sidii ay isaga caabin lahaayeen ciidamadani huwanta ay doonaya inay markaasi dhibaato xooggan u geystaan dadka reer miyiga. Waxaana ay sheegeen in qeybo badan oo dhalinta ka mid ah hubkii ay qaateen, sidoo kalena ay diyaar u yihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen ciidamadani huwanta ay ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka jufada Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, ayaa kulan deg dega waxa uu isugu yeeray dhammaan garaadada jufooyinka Dhulbahante ee ku sugan Laascaanood iyo deegaanada gobolka Sool. Garaadka ayaa waxa uu ka dalbaday in si deg dega gudaha loogu soo celiyo magaalada gaadiidka dagaal, hubka ciidamadii ka baxay dhowaan, waxaana uu sheegay taasi inay muujinayso in ciidanka Somaliland si dhib yar ay ku qabsanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka ayaa cabasho xoogan ka muujiyey ciidamadii dhawaalaha ama ka baxaya gudaha Laascaanood, kuwaas oo gaaraya deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Taasi ayaa muujinaysa in garaadku uu si toosa usoo bandhigay in ciidamada inta badan ay Laascaanood usoo aadeen hub iyo rasaas inay ka helaan, kadibna ay dib ugu laabteen deegaanadii ay kasoo baxeen. Waxa uu sidoo kale eedeyn culus kala dullaacay ciidamadii ka yimid dhankaas iyo deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo uu ku sheegay inay yihiin kuwa dhaqaala doon ah, kolkii horena doonayay in dhaqaale ay ka helaan gudaha Laascaanood, sidoo kalena hub ay ka helaan, kadibna dib ay ugu laabteen deegaanadii ay kasoo baxeen. Iminka ayuu sheegay gudaha magaaladaasi inay ku sugan yihiin keliya ciidamada u dhasha beesha Dhulbahante, kuwaas oo uu sheegay inay yihiin ciidamada keliya ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulankan ayaa la filayaa inuu ka qabsamo gudaha Laascaanood, laakiin dadku waxay sheegayaan in kulankani uusan ahayn mid wax kusoo kordhin kara xaaladda magaaladaasi iyo mid wax kabedel ku sameyn kara ciidamadii ka baxay gudaha Laascaanood. Laakiin ciidamo kooban oo ku sugan gudaha magaaladaasi ayaa ilaa iminka waxay sameynayaan in iyaguna qeybtooda ay go-aan ku gaarayaan inay ka baxaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waatan keentay in garaadada qeybtooda ay ka baxaan gudaha magaaladaasi kadib cabsi xoogan oo lasoo darastay oo ay sheegeen in ciidanka Somaliland ay si toosa ugu soo geli karaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan warka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.